Marka waa arrin maaragtay nin Afrikaan oo ku dhaca beriga hore lama helin 60-ka sano soo dhaafnay. Halkoo nin baa ku dhacay, ninkana waa la dilay markiiba. Waa nin Thomas Sankara la oran jiray. Yaa yidhi ana deenna ma rabo, doolarkoodana ma rabo. Ixlaanka waa kii ay markiiba inqilaab intay reer galbeed u sameeyeen, ku-xigeenkiisa maaragtay uu asaga ku dilay meeshii. In la khaarijiyo ani saasaan aniga aaminsanahay. Nin madax oo hadda aan magaciisa inaan sheegay aanan rabin oo wadankan raggii xukumayey ahaa yaa igu yiri, ana intaan u tegey maalin oon sheekaysanaynay, yaa igu yidhahda ninkaa ma noolaanayo.
Isagoo caadi ah markaas.
Isagoo caadi ah, true to it, ninkoo caafimaad qabo oo iska xoog leh oo ordahaya, xataa xanuunkiisa lama maqlin, wuu dhintay. Ma haddana nagu xigtay Bulgaria, waddanka la oran jiray, iyo Soviyetka iyo waxaa weeyaan waa salaan uu ku salaami karin yaa qof iyo lagu khaarijin jiray.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Midda ka wanaagsan hadda oo runtii aniga aan aad iyo aad oola dhacay, dhibaatooyinka ka jirtay global financial maxay ahayd marketski yuu hadda banaanka usoo dhigay. Wuxuu leeyahay maxaabaa nagu qasbay annaga inaan dollar aan ku shaqaysano? Annagu aan waa kii maalinta Jibuuti tagay oranay haddaan Jibuuti aan alaab aan keenno, Jibuuti frankana la siiyo. Ethiopia haddaan tagna aan birka Ethiopia qaadano. Annaga haddii alaab naloo keenana waxaa weeyaan lacagta Kenya naga qaata. Haddii mar saa loo wada shaqaysto, waxa weeyaan dependencekii foreign maalkii niman iska daabacanaya ila Maraykanka iska daabaco xiise yaan la haysto u nahay. Waad fahamtay sooma? Marka waa arrin maaragtay nin Afrikaan oo ku dhaca beriga hore lama helin 60-ka sano soo dhaafnay. Halkoo nin baa ku dhacay, ninkana waa la dilay markiiba. Waa nin Thomas Sankara la oran jiray. Yaa yidhi ana deenna ma rabo, doolarkoodana ma rabo. Ixlaanka waa kii ay markiiba inqilaab intay reer galbeed u sameeyeen, ku-xigeenkiisa maaragtay uu asaga ku dilay meeshii. Magufuli nin lahana wuu jira, asagana si aan caadi ahayn buu ku dhintay oo dadka badanaa ay dhaliilsan yihiin oo leeyahay ninkan waa muamaraa loo sameeyey, galbeedka u sameeyey. Marka arrin runtii ay Afrikaanka madaxdooda ka wada cabsadaan gulligood yuu ku dhaqaaqay oo uu doonayay inuu qaaraddaba uu xoreeyo. Marka waxyaabaha hadda uu samaynayo, wuxuu ku hadlayo, wax badan oo wanaag ba ka soo baxay.
Wagaag, waa mahadsan tahay. Waa rabay inaan wax kaa weydiiyo, mudane Faarax. Hadalladii ugu dambeeyey ama Jabuuti uu ka yiri ama hadda Faransiiska, xitaa madaxweynaha Faransiiska hortiisa uu ka yiri, iyo xitaa waxaan daawaday waraysi laga qaaday oo Twitterka soo dhigtay oo aad tiri aad baan waxa weeye ugu faraxsanahay in madaxweyne Ruto qaabku uu fikrayo, weliba aad tiri waxa uu xoreynayaa qaaradda. Inkastoo xilli uu kala duwan yahay, haddana madaxda hore la leeyahay reer galbeedka macnaha loo malinaya inay khaarijiyeen. Qaabka fikirkan iyo qaabka wuxuu wado madaxweyne Ruto, ma isleedahay naftiisa halis waa gelin kartaa?
Wallaahi waa wax kastaba filo, wax kastaba filo. Dad ileen galbeedka aan in yar kaaga taabtay. Waddankan wuxuu soo saarayey 145,000 oo tan oo qaxwuu soo saari jiray mar laga jooga hadda 40 sano. Maanta wuxuu soo saaraa 42,000 buu soo saaraa. Coffee marketska adduunkana, coffee exchange-kana adduunka ugu weynna New York buu ku yaallaa. Maraykankan qaxwo ma beero, ma garata halkayga, ma beero. Annaga iyo Brazil iyo wadamo kalaa beernaa. Qaxwada ugu fiican adduunkana Ethiopia iyo waxay ka yimaadeen Kenya. Shaaha annaga Kenya ka yimaada, English tea baa la dhahaa. Ingiriisna ma beera shaaha. Suuqa ugu weyn oo shaahana wuxuu ku yaallaa Ingiriiska. Ubaxa meesha ugu weyn oo loo suuq geeya waxaa weeyaan Amsterdam. Wadamaha ugu badan oo laga qaadana waa Kenya iyo Ethiopia. Hadda ay bilaabeen si adag u bilaabeen.
Halka stemka ahaa intana waxay ku qaataan shirkadda ubaxa inta kule oo beeraha inta ku leh, isla shirkaddii weeyaan, shirkadda oo magacyo kala bedelan yahay samaysatay, midda loo suuq geynayo haddana ubaxii Amsterdam. Marka markay ka soo gadanayaan Kenyana $1 ke nus dollar baa lagu soo gaday, xagga markay tagtana dhowr iyo toban dollar baa lagu gadaya. Waad fahamtay sooma? Intana sifay canshuurta ugu yaraato, transfer waxaa la dhahaa, transfer billing bay samaynayaan. Waad gartay sooma? Marka waa loo heshiiyey khayraadkiisii, dahabkiisii, macdantiisii oo shidaalkiisii, wixii oo dhanba in adduunkaasayto koowaad berigii horena addoonsan jiray oo maxay ahayd xooggiisii, muruqiisii maaragtay intuu addoonsaday ku dhisay Maraykankii iyo Ingiriiska, galbeedka oo dhanba ku dhisay. Ilaa hadda ma oga dadkii addoonsi lagaga qaaday Africa inay yihiin kuwa dhiseen maxay ahayd Ingiriiska iyo waddamaha kaaga dhow, intayan u bilaabin inay geeyaan waddanka, maxay geeyaan, maxay ahayd Americaska geeyaan. Marka waxaan halis bay gelin kartaa, laakiin waxay u baahnayd nin calool adag oo geesi ah inuu soo baxa oo arrimaha aad uga hadla.
Keligii marka wax ma wadi kara haddii la waayo rag?
Ah, hadda suu wax u wado qaaraddii oo dhan buu kicinhayaa, waxgaradkii buu kicinhayaa, dhallinyaradii buu kicinhayaa, jaamacadihii dadka joogay buu kicinhayaa. Marka horta waxaa weeyaan wax xawli u socdo. Magufuli saasoo kale u sameeyey. Magufuli macdanta laga qaadi jiray maxay ahayd Tanzania, wuxuu yidhi value addition baan u baahnay buu yidhi, halka ha lagu process gareeyo yidhi. Platinum oo kale wuxuu yidhaahday furnace baan raadsanaya oo 1600 centigrades maaragtay gaarsiin karto dabka, intaa kale baan u baahnay buu yidhi. Lix jibaar, lix jibaar yay ka heleen wixii ka soo gelayay, dakhliga ka soo gelayay macdanta Tanzania. Waa fahamsan? Ah, haba khaarijiyaan laakiin
Magufuli laftigiisa waxaa la aaminsan yahay in la khaarijiyey.
In la khaarijiyo ani saasaan aniga aaminsanahay.
Waad
Nin madax oo hadda aan magaciisa inaan sheegaanan rabin oo wadankan raggii xukumayey ahaa yaa igu yiri, ana intaan u tegey maalin oon sheekaysanaynay, yaa igu yidhahda ninkaa ma noolaanayo.
Isagoo caadiya markaas?
Isagoo caadi ah oo weli ugu yiri nin madaxweynaha ila soo hadlay. Nin waxaa waaye hadda maqaamkiisa haddaan ku sheega adiga hata ogaanaysa inay dhab tahay. Niman baa ila soo hadlayna, ninkaa mawaaliya intuu u socda ma soo noqon doonay dheheen. Isanaa ku sheegay. Ma soo noqon doonada aniga wuxuu yiri markay way dilayeen biri intay imaadaan maaragtay mucaaradka ay hirgeliyaan, ay xoog geliyaan caynkaas, way adagtahay seerta shacabka Tanzania ay u bedelaan oo doorasho ku soo geli. Laakiin wuu soo galay, maxaa second time markaa uu soo gelay uu ku cusbaa, way khaarijinayan buu yiri. True to it, ninka caafimaad qabo oo iska xoog leh oo ordahayo, xataa xanuunkiisa lama maqlin, wuu dhintay. Ma haddana nagu xigsi. Waad fahamtay sooma? Marka way yaqaanaan dadka nimanka adduunka koowaad iyo adduunka labaadba weliba. Adduunka labaad markaan ku dhaho waxaa weeye dadka beriga hore Warsaw Pact la oran jiray way iyo adduunka koowaad aad bay ugu dheereeyeen say dadka ay u dili jireen. Oo beriga hata marka Sovietka jiri jiray, Bulgaria waddanka la oran jiray iyo Sovietka iyo waxaa weeyaan waa salaan uu ku salaami karin yaa qof iyo lagu khaarijin jiray. Wax yaroo adoo meel iska socoto lagu buufiye. Maxay ahayd qof aad soo ku garab marhayo bahasha dalaayadda la yidhaahdo oo saa ku taabatood moodi ceenka maba dareemaysidba. Wax yaroo duray aad moodi. Yaa dad badan baa iyo bahalkan iyo Polonia marka la isku dilahay bahalkan sunta NATO maaragtay iyadana nuclearga laga soo saaro. Way badan tahay, siyaabo badan baa dadka lagu khaarijiyaa, aad u badan.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul Online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.